Gudoomiyaha Ururka Shacabka Somaliland Dr. Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye ayaa kulan soo dhaweyna loogu sameeyey magaalada Buuhoodle. Cuqaasha, waxgaradka, odayaasha, culimada, ururada dhalinyarada iyo haweenka ayaa goobjoog ahaa munaasabad si weyn loo soo agaasimay oo ka dhacday Hotel Rays ee magaalada Buuhoodle. Bulshadii kasoo qaybgashay xafladda soo dhaweynta ee loo sameeyey gudoomiyaha Ururka Shacabka Somaliland Dr. Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye ayaa sheegay in Saleebaan Ciise ay taageero la garab taagan yihiin.
Yahay wadatashi aan ku marayno deegaanka Dhulbahante ee ay ka mid tahay Buuhoodle. Sanadkan bilowgiisii bishii koowaad waxaanu shaacaynay urur la yidhaahdo Ururka Shacabka. Laascaanood si fiican baa naloogu soo dhoweeyey, wuxuuna ahaa wadatashi inaan la tashanno waxgaradka Dhulbahante.
Ajandaha shirka uun baan ra'yigayga ka jeedinayaa. Sida waftidu inoo sheegtay, xisbi ayay ku dhawaaqeen Somaliland. Ma qabo inay cod siinayso, ma qabo inay xisbigaa taageerayso, mana qabo in Somaliland la wada leeyahay ay shaqayn doonto sidii ay 30kii sannadood ahayd Somaliland. Sidii uun baan anigu filayaa. Haddaynu nahay dadweynahan gobolka Cayn, waa ognahay Somaliland waa isdillay, mana aynaan heshiin, codkeennuna ma diiwaan gashana. Waxaan eegaynaa waxa ay ka yeelaan xisbigaa maanta, waxa ay ka yeelaan waxaasaan eegaynaa, waxaasaanan ku tashan doonnaa. Qodobkaa intaasaan kaga tegayaa. Qodobka labaad waxaa weeye Cali Khaliif Galaydh, brofesorkiibaa wuxuu odhan jiray tabliiq siyaasadeed baan ahay, Somaliland la wada leeyahay baan rabaa. Isagoo doonayuu dhintay. Saleebaan Ciisena waxaan ka yaabayaa Somaliland la wada leeyahay isagoo doonaya inuu dhinto. Waxaanse leeyahay heli maysid, waxaan leeyahay heli maysid. Xisbigan waa kii aynu ku wada quusan lahayne, waa idinla eegaynaa, waxa ka soo baxana waa sugaynaa.
Saleebaan iyo wafdiga uu wato waa soo dhoweynaynaa, si kal iyo laabaanu u soo dhoweynaynaa.
Haatan hadday ma yeedhay war tala Dhulbahantaanu doonaynaa, wallahi saa kala laqaatay dadka. Marka xigtaa hadalku waa dhammaaday. Gebagabaha Ilaahay waxaan ka baryayaa Rabbiga inuu Dhulbahante ka luntay tale boorta faatixada mara talada Ilaahay garansiiyo.
Gelintiisii in loo diyaargaroobo oo la isdiiwaan geliyo oo mujtamac aad iyo aad u fara badan ay ka qayb qaataan xilliga isdiiwaangelinta. Nasiibka dambe isagu waa meeshiisa. Saddexda xisbiya soo bixi doona ama saddexda urura guulaysan doona dee waa meesheeda, laakiin innagu wixii taagteenna iyo tamarteenna ah fayska hore inaynu isla garab taagnaa loo baahan yahay.
Geeri waxaan leeyahay guul iyo gobonimona waan rajeynaya Saleebaan. Abaal badan buu igu leeyahay Saleebaan. Waxaana xusbigaaga Saleebaanow anaa dhiigga kuu huraya, dahabkaygaana kuu iibinaya. Dhulbahantana waxaan leeyahay kulligii Somaliland baa tiideen, maxaad u diidaysaan? Saleebaan baa kuu yimi. Somaliland ugama baahna garab iyo gaashaantoon, Dhulbahantu uga baahan yahay. Soo waxaad garteen maaha? Gobol kastoo Dhulbahanta degana anaa u raacaya. Guri kasta, gabadh kastana waxaan leeyahay Saleebaan maanta hiil buu idinka baahan yahay. Xusbiga amooda inaad xoolo ka helaysaan, xoolo ku soo darsada, berri baa laydin siin doona waxaad heshaan.
Anigu dadka waa iska qodob raacaaye. Halkan odayaal baa ka hadla oo war xusbiyadu saad uga hadasheen, xusbiyadu ma aha reer hebelow ma dooranaysaan, ma aha xusbiyadu. Xusbiga haddaad soo saartaan oo aad bableeshinkiisa marka hore Aad xusbinimo u soo saartaan, cid waliba waa dooranaysaa. Isaaq baa dooranaya, waxaa dooranaya Daaroodka, reer Somaliland baa dooranaya, idinkaa dooranaya, cid waliba waa dooranaysaa. War Isaaqow, ma dooranaysaan? Marka hore bableeshin u sameeya, xusbiga u sameeya bableeshin. Markaad bableeshin u samaysaan ee uu xusbinimo u gudbo, markaasaa cid waliba waa dooranaysaa. Ma aha inaad markiiba marti la noqotaan xusbi idiin yimi, inaad marti la noqotaan oo Isaaqow ma noo dooranaysaan aad tidhaahdaan maaha. Odayaal cuqaala baa sidaa isku raacay. Waxaana u malaynayaa waa gartoodo, arrimaha xusbiyadaba lamaba socdaanba, waa gartood xaajooyinka. Xusbigan waxaa la rabaa inaad bableeshin u samaysaan. Doorashada wuu helayaa, markaa xusbinimuu u gudbayaa. Markuu saddexda xusbiya soo baxa uu noqdo, markaasuu madaxweyne. Markaa waad u dhowdihiin inaad ku guulaysataan oo aad madaxweyne xilligiinna aad heshaan, waad u dhowdihiin. Haddaa weydaanna xusbi jira oo qaran baa noqonaysaan. Maaha xaaladdu bakhtiga ma cune fuudkiisana cabbaa, maaha inaad waxna maaragtay soo dhowayso waxna la hadho maaha.
Xusbi siyaasadda Somaliland ka turjumaya oo SSC hadday aqbalayaan waa soo dhoweynaa. Sababtu waxaa weeye annagu inaan wax wada yeelanno, isku bayaad iyo degaan baanu nahay.
Ma badna hadalkan saaka halkan yaallaa. Tala Dhulbahantana kow maahee, wax badan baa la waday tala Dhulbahante. Tala Dhulbahante waxaa u horraysay Saleebaan Ciise Axmed Kaar, madaxweynihii NCC. Kumaynaan guulaysan waxaynu halkaynu doonaynay, kumaynaan guulaysan. Sababtana Dhulbahantaa lahaa.
Waxaan maanta aad ugu faraxsannahay inaan xafladda halkan aan iskugu nimi ee hoolkan aan ku hayno ay tahay xafladdii lagaga hadlayey arrimaha xisbiga iyo aayaha iyo masiirka ummadda. Runtii dadka waxaa iskaga khaldan, odayaashii hadal badan bay halkan ka jeediyeen, laakiinse waxaan odhan lahaa xisbigu wuxuu u baahan yahay in lala soo baxo, urur ahaan laga soo saaro, xisbi laga dhigo. Markaa unbuu innaga wax inoo goynaya, markaas wax inoo taraya. Dhallinyarta iyo haweenka inta wax fahmaysa in la isdiiwaangeliyo, xisbigana marka ay timaaddo soo saaristiisu aan waxba la hagran waxna lagala hadhin ayaa loo baahan yahay.
Dhammaan mujtamaca halkan isugu yimid ee sharafta badan waan idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan rabaa inaan halkan tacsi uga diro qoyskii iyo ehladii uu ka geeriyooday oday weyn oo reer Laascanooda, Xuseen Taarwale. Allah u naxariisto, dembigiisana Ilaahay ha dhaafo. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo bulshaweynta reer Laascaanood oo aan uga mahad celinayo sidii sharafta iyo tulliimada lahayd ee ay noogu soo dhoweeyeen magaalada Laascaanood. Waxaan kale oo rabaa inaan u mahad celiyo reer Buuhoodle oo aanu saaka wada joogno oo ii soo shiray oo si qurux badan noogu soo shiray. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waa na soo sharafteen, Ilaahay ha idin sharfo. Waxa weeye mahadnaqaasun baan u malaynayaa in aniga hadalkaygu iminka uu ku dhan yahay. Wixii talo iyo tusaale ahaa odayaashu way yidhaahdeen. Anigu waxaan ahay siyaasigiinnii, meel kastoon joogana dantiinnaan ku maqanahay, qabanna jiray. Siyaasigu waa labo: waa siyaasi nidaam magacaabay oo isagoo dukaankiisa haysta la magacaabay oo nin madaxweynihii magacaabay, dabeetana intuu sidaa siyaasadda ku soo galay markii marna la magacaabo marna dukaankiisa ku noqda, iyo siyaasi hoggaamiye ah oo wakhtigu magacaabo oo aan u baahnayn digreeto qof kale ee hadaf iyo mowqif leh.
Isamaani maayee, kolley waxaan u malaynayaa inaan ahay kuwa hogaamiyeyaasha ah ee aan ku magacownayn digreeto qof. Hadaf baanan leeyahay. Hadafkaan leeyahayna waxa weeye horumarka iyo midnimada iyo nabadgelyada dadkayga iyo deegaankayga. Somaliland baa igu ogeydeen SSC kadib. Somaliland iminka muddo 10 sana ayaan joogay. Intaa waxbaan u fiirsanayey, intaa waxaan ka shaqaynayey sidii dadkayga iyo Somaliland wax u wada yeelan lahaayeen. Waxaan ugu dambayntii iiga soo baxday daraasadda badan ee samaynayey sida ugu fudud ee wax lagu wada yeelan karaa inay tahay in xisbi la helo, waayo Somaliland xisbiyada ayaa hormuud ka ah siyaasadda Somaliland. Ururadaas la furay iminka 10kii sana mar la furaa. Waxaan rajaynayaa in Ilaahay guul nagala kulmiyo isku daygaas aanu doonayno wax badan oo dhibaatooyin oo jira inaanu ku xallino. Waan jeclahay, waanan doonayaa Somaliland la wada leeyahay inaan helo. Aad baan ugu dadaalayaa. Allah u naxariisto Cali Khaliif Galaydh, isagoo doonayuu dhintay. Cashar taasaa igu filanoo haddaan waayo Somaliland la wada leeyahay, ku sugi maayo geerida. Talaan idinkula soo noqon. Maanta anigu waxaan doonayaa inaan bal anigu qaybtayda iyo waajibaadkayga gaarkaya inaan anigu fuliyo. Waxaan u arkaa haddii xisbi ururkan aanu ku dhawaaqnay uu xisbi noqdo inaan gaadhi karno Somaliland la wada leeyahay. Marka maanta weli lama gaadhin ololihii arrinkaas. Ilaahay idankii marka ololaha la gaadho waynu isu soo noqon. Reer Buuhoodle sida ay noola taliyeen baan ula talinayaa. Waxaan idinkula talinayaa horta nabadgelyada inaad ilaashataan, inaad midowdaan, inaad meel uga soo wada jeesataan dantiinna, darisyada inaad nabad kula noolaataan baan idiin soo jeedinayaa. Annagu sahan baanu idiin ahayn. Somaliland waxaad tihiin ka mid Somaliland. Tacab badan baa inagaga jira Somaliland, jihaad badan baa inagaga jira Somaliland. Beesha dhexe haddii ay sheegato mujaahidiin kadib markii ay la dagaalameen xukuumaddii milatariga ahayd ee Soomaaliya dhowr sano, waxay sheegteen mujaahidiin. Anigu reer ahaan Somaliland anigoo ah 21 sannadood baan la dagaalamayay Ingiriis. 21 sannadood baa dadkaygu dhimanayeen, diyaaradaha laygu weeraray. Waxaan aaminsanahay dadkaygii dhintay inay sabab u ahaayeen xorriyadda Somaliland. Tacabka iyo dhiigga igaga jiraa reer uu kaga jiro oo reer Somaliland ma jiro, cid igaga xuquuq badani ma jirto. Marka iyadoo ay saa tahay, layguma faani kara aniga mujaahid baana iyo
Waa markii ugu horeysay oo munaasabad noocan oo kale ay ka dhacdo magaalada Buuhoodle inta ay jirtay xukuumadda uu hogaamiyo Madaxweyne Muuse.
Aniguba darwiish baana. Haddaad 7 sano dagaalamaysay,
Ciid Maxamed Gulre, MMTV, magaalada Buuhoodle.
haddaad 7 sano dagaalamaysay oo aad mujaahid ku noqotay, 21 sannadood baan dagaalamayay anigoo faras fuushan.
Cabdikhaaliq Wadani, telefishinka caalamiga ee Bulsho, Buuhood.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.